Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka naga daawada meel kasta aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay, kusoo dhawaada telefishinka Sima. Qodobada ugu doorka rooneed ku maqli doontaan warkayaga caawa waxaa ka mid ah mashruuca dooxooyinka iyo waraabka ee Kulan laantiisa Gebi ayaa ku howlan shaqooyinka ka midho dhalinta mashruuca tijaabada ee beerista bariiska, waxaana la bilaabay in la daadsho abuurka bariiska. Odayaal dhaqmeedada iyo suldaanada deegaanka Canfarta oo ugu horeeya Suldaan Cali Mirix ayaa ku baaqay in duulaana la qaado mar kale. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay ahayd qodobada wararka kuwooga ugu doorka roon. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan hadduu Alla idmo. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale daawadayaal, halkani waa telefishinka Sima. Haatanna warkiioo fidsan waxaan idinla socodsiin doontaa anigoo Saynab Axmeda. Mashruuca dooxooyinka iyo waraabka ee Kulan laantiisa Gebihi ayaa ku howlan shaqooyinka ka midho dhalinta mashruuca tijaabada ee beerista bariiska, waxaana la bilaabay in la daadsho abuurka bariiska. Faalada warkaasi waxaa inoo soo koobayaa waryaheena Xalane.
Xafiiska dooxooyinka iyo waraabka laantiisa Gabi ayaa waxaa ka socda u diyaargarowga howlaha barnaamijka beerista bariiska oo tijaabo ahaan loo qaatay gobolka City, islamarkaasina ay fulinayaan iskaashatooyin iskood isku abaabulay oo laga caawinaya dhammaanba agabka kala duwan iyo siidharka. Haddaba waxaa soconaya shaqooyinka ballaadhinta iyo xaadhidda u diyaargarowga si loogu guro abuurka, islamarkaasina looga midho dhaliyo barnaamijka tijaabada ah ee yoolka ka midho dhalinta bariiska deegaanka. Haddaba mashruuca xafiiska dooxooyinka iyo waraabka laantiisa Gabi ayaa dhankooda waxay wadaan taakulaynta ay u sameynayaan iskaashatooyinka iskood u maalgelinaya dhulka bariiska, islamarkaasina looga dan leeyahay in lagu naaquso howlaha damaanad qaadka cunnada ee guud ahaanba deegaanka. Dalagani kolka laga midho dhaliya ayaa waxaa la filayaa in deegaanka Soomaalida uu suuqgeyntiisa maarayni doono, islamarkaana uu miisaaniyad ku filan ama kharash u dhigmo beerista laga siini doono dadka maalgashaday ee iskaashatooyinka isugu xidhan.
Oday dhaqmeedyada iyo suldaanada deegaanka Canfarta ugu horeeya Suldaan Cali Mirix ayaa ku baaqay in la duulaana la qaado mar kale. Faalada warkaasi iyo mar kale wariye Xalane.
Guurtida iyo odaya dhaqameedka deegaanka Canfarta oo maalmihii u dambeeyey ku jiray dhaqdhaqaaqyo lagu abaabulayay bulshada qeybaheeda kala duwan ee deegaanka Canfarta ayaa waxaa la filayaa in ay duulaan kama dambaysa ku heshiiyeen, islamarkaasina ay ku soo qaadaan dadka xoolo dhaqatada ee galbeedka gobolka City, sida uu maanta ku dhawaaqay suldaanka guud ee Suldaan Cali Mire. Suldaankani ayaa horey ugu maqnaa qurbaha, islamarkaasina waqti xaadirkan bishan gudaheedaba ka waday dhaqdhaqaaqyo kala duwan degmooyinka kala duwan ee deegaanka Canfarta, kaasi oo uu abaabulayay in mar kale duulaan lagu ekeeya dadka ku dhaqan galbeedka gobolka City. Arrintani ayaa waxay imanaysaa kadib markii uu dhaqdhaqaaqyo xooggan ka sameeyey iyadoo ay ku midaysan yihiin odaya dhaqameedka iyo suldaanada kala duwan ee deegaankaasi Canfarta.
Guddiga maareynta khatarta masiibooyinka ee Tigreega ayaa sheegay in 4.5 milyan oo qof oo u baahan gargaar gobolka Tigreega ay 1.5 milyan aysan hadda helin gargaar, sida ay xogta ku sheegeen guddigu. Faahfaahin warbixintaasi ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Baashe.
Guddiga maaraynta khataraha masiibooyinka ee Tigreega ayaa sheegay in 4.5 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar degdega gobolka Tigree. 1.5 milyan oo qof ayaanan haysan gargaarka degdega ah, sida ay sheegeen guddiga maaraynta masiibooyinka. Saraakiisha maxalliga ee aagga koonfureed ee Tigreega ayaa u sheegay Daysha Wella gargaarku inuusan gaaraynin dadka u baahan, gaar ahaana meelaha sida Ofla, Seta, iyada oo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa howlwadeennadu ay gargaarka siinayaan 3 milyan oo qof. 1.5 milyan oo qof oo soo hartay ayayna tegi karin goobaha ay ku sugan yihiin. Gebra Gabesa oo ah madaxa guddiga maaraynta khatarta masiibooyinka ee Tigreega ayaa sharaxaya dagaalku inuu horseeday burbur baahsan iyo dhaqaale xumo ka jirta guud ahaan gobolka Tigree. Haftu Kiiro oo ah maamulaha aagga koonfureed ee Tigreega ayaa walaac weyn waxa uu ka muujiyey kaydka oo sii yaraanaya iyo qaybinta kaydkii la hayay labadii bilood ee u dambeysay. Si kastoo ahaatee, xaaladda gobolka Tigree ayaa u muuqata mid ka sii daraysa.
Tan iyo markii colaadda la soo afjaray.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan guud ahaanba intaa kusoo gabagabeynaynaa war waxaan idinku talagalnay habeenkan caawa ee sidaa tooska idinkaga imanayay telefishinka Sima. Warkan waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Saynab Axmed ah. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, waxaan idinku sii dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.